Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Majeerteen oo loo dhaartay ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aan hawada saaxiibka ku nahay. Dagaalkii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba ma arkayse macnihii ee wasiirka warfaafinta Puntland Dirir Caydiid oo isu beddelay harti Daarood iyo Absamo Daarood, si kale haddaan u dhigo Kumade iyo Majeerteen ama harti isu beddelay, ayaa ma arkayse waxa uu gaaray halkii ugu sarraysay. Shir ay qabteen odayaasha Kumade oo ma arkayse warbaahinta lagu baahiyey shirkaasi ayaa waxaa la arkayay iyaga oo u dhaaranaya beesha Majeerteen oo dhahaya: waa idinka xaaraan Majeerteenow, ha isku imaanina Nairobi ama Kenya, ha isku imaanina ma arkayse macnihii ee Kismaayo iyo wixii la halmaala. Dagaalkan waxa uu yimaaday kadib markii wasiirka warfaafinta Puntland Dirir Caydiid shir jaraa'id uu qabtay uu yidhi Xamse Cabdi Barre inuusan matali karin Daarood, isla markaasna uu yahay oo meel walba loo dirsado oo Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkayse uu adeegsado, kuna daray inuu Xamse yahay sida uu filaayo kuwii 91-dii lagaga soo cararay ama ku hallaabay ku lumay magaalada Muqdisho markii Daaroodka meeshii la arkaba hala dila la dhihi jiray. Taasi waxay dhalisay in dad fara badan oo ma arkayse macnihii Xamse Cabdi Barre dhaqaale uu siiyey, xafiiskiisii qarash uu ku baxshay, ay cayb ku bilaabaan Puntland oo dhan, oo weliba xataa Nabadoon Abaabul uu ku jiro uu yidhaahdo midkaa qanjaha weyn, uu ula jeedo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Haddii marka wasiirka warfaafinta Puntland oo shaksi macnihii wasiir wasaaradda macnihii Puntland warfaafinta haya uu wax ka sheegay ra'iisul wasaaraha, waxaa la rabay arrintan in loo wajaho shaksinimo, laakiin in durbe la qabiileeyo oo ma arkaysa laba qabiil lacaga inta la dhiibo la isu caayo, waxaad moodaa in laga qurux badan yahay isla markaana laga faa'iidaysanayo. Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasi ayba u dan tahay in ay ma arkayse kaga mashquulaan siyaasaddiisii guracan godka uu dalka ku ridaayo in looga mashquulo oo ma arkayse macnihii dhan kale warka loo dhigo. Haddaba dagaalkan cirka isku shishareeray ee horaan waxaa ka sii horreeyey in wiilal ama wiil Majeerteen ah Kenya lagu garaacay, filin lagu duubay isagoo qaawan ay isugu tageen wiilal Ogaadeen ah sida baraha bulshada lagu arkay. Kadib iyaguna Majeerteenku magaalada Garowe Ogaadeen ay ku qabteen wiil, sidoo kale ay uga aarsadeen. Taasi waa la dambeeyey markii Daaroodnima loo galay, laakiin middaan waxaad mooddaa inay arrintu ay aad u adag tahay. Waxaase la yaab leh, Xamse Cabdi Barre Daarood ma matali kara haddii la yidhi, oo sida runta ah Daaroodna aanu matali karin, oo Xasan Sheekh Maxamuud intuu Daarood la shiray aanu dhihin warheedhe qof idin matalaa la imaada ra'iisul wasaare aan idinkaga dhigo aanu dhihin, Soomaalidu ay wada og tahay in Xamse Cabdi Barre jeeb uu ku jiro oo macnihii Daarood ma matali kara haddii la dhaho, maxaa ku jaban? Maxaa macnihii ku jaban haddii Xamse shalay ma arkaysa magaalada Laascaanood oo la duqaynaya uu ka hadli kari waaye la yidhi, oo sida dhabta ah aanu ka hadlin, maantana ma arkayse Laascaanood uu ka degay uu iska dhigayo sidii qof u hiilinayo oo kale? Aan isweydiina ee dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Xamse ma arkayse Daarood ma matali kara haddii la dhaho, maxaa ku jaban oo ma arkayse macnihii loogu gargaaraya loogu gurmanaya haddii aysan lacag la soo dhiibay aanay ka hadashiinaynin dadkan, fidnana aanay abuuraynin? Bal qabyaaladda xeerka ay gaadhay bal aanu eegno, xitaa dowladnimadeennu ayay lugaha la gashay maantay, waa tan karkaraysa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa inaan idiin sii dayno Absame ama Kumade oo u dhaaranaya qabiilka Majeerteenka ah. Waxyar aanu dhago.
Saleebaan far dheeraatuu noqda. War haddaan ehilnimo ku garab istaagnay oon dhahnay mooda war socda, waxaan dhahnay Boqor Burhaan, war boqorkii Daaro Ismaaciil baa tahay, boqor baa tahay.
Cabdillaahi Yuusuf waan daafacay. Maxamuud Saleebaan oo dhan markhaati baad nooga tihiin, waan daafacna. Maaflagaadaan ka mudan. Markii Siciid Cabdilaahi Deni intuu warqad soo qoray, wasiirkiisa afhayeenkiisa, ninkii wasiirka ee warfaafinta u qaabilsanaa uu leeyahay ninka meesha joogo wecel weeye, hooyadii way sinaysatay, wecelnimaa lagu dhalay uu leeyahay, ninkiina qaws iyo qabiil uu ka dhashay ood ogsoon tihiin, wiilkaa qaws iyo qabiil baan ku daafacaynaa saacaddaa inta ka bilaabat. Warre kumaba isla qabnaa, wiilkaa qabiil iyo qaws baan ku daafacaynaa. Meeshaan allaha kurleeyahay reer Daarood kaga hor imaaday oo iri reer Daaroodu kursiga ma mudadiina, Daarood Ismaaciil ha sheego. Haddayna ahayn rag baan nahay, waxa dhacaya waan u soconnaa, dhagahaadana been, dhaayahaadana run, indhahanadaan ku aragnaa. Niman yahow, raggaa ha naga soo garbaxaan, sida ugu dhaqsi badan ha nagaga soo garbaxaan. Waxaa tidhi waa marxuun. Marxuun qof la kafno, lagu tukado, muslimiinta ku tukadaan, jinaase lagu tukado, laxabaalaan horta marxuun u naqaanaa. Waxaan u maleen marxuumka aad u bixiseen marxuumo badan baa godka u geli doonaan u maleen, marxuumo badan, rag badan oo maamul isku sheegaya yaa godka u geli. Ninka noole la dhaho hadda Farole wuxuu yidhi ciddan ma aha Soomaali, waa Oromo. Maxamuud Saleebaan buu ahaa, shib baan ka dhahnay, saqiir iyo kabiir waan taagneen. Cabdirashiid Cali Sharmaakaan daafacna. Cabdilaahi Yuusuf baa madaxweyne soo maray, waan garab istaagnay. Cumar Cabdirashiid baa 2 ilaa 3 jeer ra-iisul wasaare noqday, qof reer kuumadoo hadlay male. Cabdiweli Cabdigaasba ayaa ra-iisul wasaare noqday, waa daafacna. Inaaf, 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 inaaf. Waxaa weeye isku tashada, waan isku tashanaynaa. Jigjiga ma imaan kartaan, from Nairobi iyo waqooyi barina ma imaan kartaan, Soomaali iyo Jubbalandna ma imaan kartaan. Waan inii turna. War waxaan dhahnay maamulkan Jubbaland qoonda naga siiya, waa inaga siina. Jigjiga wax naga siiya, waa inaga siina. Kenya wax inaga siiya, waa inaga siina. War nimayo, Soomaalina waa isku keen fiirsanaysaa. Anigu hadda maanta ma jeerteen dacwadu ma gudbinayo, Daarood baan laa dacwad u gudbinayaa. Daaroodkaan u gudbin waa kuwee? Waa Daaroodka quman ee Ciise Daarood leh, ee le mataqaanaaye Siciid Ciise Daarood leh, ee Sida Daarood leh. Nimayo, nimankaa haddaan ka qaldannahay oo reer Kuumada nimankaa ay ka qaldan yihiin, reer Kuumadow qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan baad ku qaldantihiin, reer Daaroodowna dhaha. Haddayna ahayn markaan usha dhebiga la dhacayno, usha dhebiga markaan la dhacayno, ya usha dhebiga markaan la dhacayno, niman yahow, usha dhebiga raggan maxaad oola dhacaysaan? Hadhow hana dhihina. Markii Siciid Cabdilaahi Deni intuu warqad soo qoray, wasiirkiisa afhayeenkiisa, ninkii wasiirka ee warfaafinta u qaabilsanaa uu leeyahay ninka meesha joogo wecel weeye, hooyadii way sinaysatay, wecelnimaa lagu dhalay uu leeyahay, ninkiina qaws iyo qabiil uu ka dhashay ood ogsoon tihiin, wiilkaa qaws iyo qabiil baan ku daafacaynaa saacaddaa inta ka bilaabat. Warre kumaba isla qabnaa, wiilkaa qabiil iyo qaws baan ku daafacaynaa.
Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad moodaa ciyaarta meel adag inay gaadhay oo sheekadu hadhahadha inay tahay. Majeerteen waxaa loogu dhaartay in Jigjiga iyo Kenya lagu ugaarsan doono oo kumado ay ku ugaarsan doonaan, sida shirkan jaraa'id ay ku caddaynayaan odayaashaasi isugu yimaaday goob lagu shiraayo. Sidoo kale in ay Jubbaland ku ugaarsan doonaan ayay caddeeyeen. Ma arkayse kumade haddaba, ma arkayse macnihii ugaarsigaasi ma ka dhabayn doonaan mise waxa weeye waa afka brobagandada warbaahinta? Taasi annagu ma caddayn karno haddaan nahay jaamacadda SMC, laakiin waxaan ku shaqaynaynaa itus oo itaabsi wixii markaasi jira, sida wax loo sheego ayaan isku daynaa inaan ummadda la wadaagno. Fidnadanu way hurudaa baa la yidhi, qof baa toosiya. Waxaa isweydiin mudan Xamse Cabdi Barre, ma arkayse macnihii muddo ayaa la lahaa marxuum, marxuumna ma arkayse maanta laguma bilaabin, Daaroodna ma mateli karo ayaa marxuumkaasi ay ugu timaaday ee wax kale uguma imaanin. Xifaaltanka u dhexeeya Daarood iyo Hawiye ayaana sal u ah. Daarood ma arkayse inay doonayaan qof ma arkayse iyagu dhab u matala inuu meeshaa yimaado oo la xisaabtama ninkaasi Hawiyaha madaxweynaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, laakiin tii baa la waayey ayaa keentay in marxuum loogu yeero.
Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warqad u soo qoray, ayuu yidhi odaygaasi, macnihii Dirir wasiirka warfaafinta, in uu wecel ku tilmaamo, ma arkayse, Xamse Cabdi Barre. Annagu ma caddayn karno Siciid Cabdulaahi Deni warqad inuu usoo qoray Dirir Caydiid kuna yidhi warqadan akhri, Xamse Cabdi Barre wecel ku tilmaan. We do not know, laakiin sidaas ayuu sheegay, ma arkayse, macnihii wadaadkan ama nabadoonkan ama mas-uulkan oo shirka macnihii jaraa'id ka soo muuqday ee u dhaartay Majeerteen. Haddaba ma arkayse, feejignaan wax walba waa la filan karaa. Soomaali waxay markhaatiyeeyeen marka haddaan nahay kumaday dhaheen Majeerteen hadhowdii dhebiga markaan la dulfuulno, Daaroodow hana dhihina maxaa dhibkaan u geysateen, sida Sade iyo Ciise, saasay sheegeen. Marka kolley ma arkayse, macnihii dhaartaasi Majeerteen loo dhaartay iyo dagaalka Kumade iyo macnihii Harti meesha uu gaaraa waan u joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaala, waxaa nugu soo fool leh warar kale oo ku saabsiisan isla macnihii arrimaha Villa Soomaaliya iyo weliba, ma arkayse, shirarka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Sirahooda ayaa isa soo taraya, inkastoo muuqaallo hore aan idinkula wadaagnay, iyagana waanu soo afuufi doonnaa oo macnihi waa soo wilfin doonnaa. Mareegta warbaahinta jaamacadda SMC, SMC waxay u taagan tahay in ay warka xaqiiqadiisi rasiinka ay soo gudbiso biidni Illaahi baari. Mar labaad iyo mar saddexaad, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.